Si loo naqshadeeyo bilicda magaalada Baydhabo loona yareeyo muranada ka dhasha lahaanshaha dhulka ayaa dowladda hoose ee degmada Baydhabo oo kaashanaysa nootaayada Hagsoor waxaa maanta si rasmi ay u dahafureen munaasabadda bixinta lahaanshaha dhulka. Qaar ka mid a guddiga bixinta dhulka iyo mas-uuliyiin ka socday nootaayada Haqsoor oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay habraacyada loo sharciyeynayo dhulka iyo shuruudaha horyaala dadka sabarloogada u samaysanaya dhulkooda.
Waagii hore degmada Baydhabo iska dhacayaasanayti maamul shaal meelleelu ku kumay anti wax suubidu oo waax dhul wala oo madax banaan oo go'aamo deeri koraan oo shaqaale leh oo system leh oo nidaam leh oo maana wal al waliba dhulba ka saabsan iyo maanaa fududaayan muhiimadda meelilin kooy maybo wali bar ku dambooyo Baydhabo dhan dhulsha sharcin suubiyaana lanki shuruudo baa ku gudub muddo hal sano ee dareeraasa nootaay Haqsoor iyo waaxda dhulka dowladda hoose degmada Baydhabo isku kaalade.
Madi dhulakaasay la diiwaan la seedo ama la shargedo ama la sharcabirado saanga lah kaabire lama tilaabo jidee la banaaye maybu aha lankasta maybu aha sidii magaalada gudaha hayta isku raran hayti banaankan isku raran hayta. Marka may fadaan hataasina lagu digtoonaada waana qorshina in sheegna dhulka banaanka ee horta sifeylino qorshay.
Qaar ka mid a culmaaudiin iyo waxgarad ka soo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay mashruucan maanta laga dahafuray magaalada Baydhabo, kaas oo hoos u dhigaya murano fara badan oo la xiriiray dhulka. Gebagabadii, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo goobta ka hadlay ayaa bulshada magaalada Baydhabo ka codsaday inay u hogaansamaan awaamiirta ka soo baxday maamulka degmada Baydhabo ee lagu sharciyeynayo dhulka degmada Baydhabo.
Siyaad Bar isku hilmaan kirijinka kuwa may boo hilmaan may qalba ka hayasahe magaalo oo la jaan qaado korto magaalooyinka adduunyada may boo la jaan qaado korto yeefadaan oo adeegyadii dhan may boo dhimaystiryin darbi Siyaad Bar hayna ma tixgeliyaan ko horeyna ko Abdirashiid Ashar Maarka hayna ma tixgeliyaan ko dambar may boo may tixgeliyo may la tixgeliyay qorshaha iyo balaanka oo lansuubi doon magaaladan si allaala sidii hakaba may boo ya may boo ya may boo magaalada may boo naqshi doon insha Allah. Marka ingisa may fad maskanti ka haytan wadooyin haddii 8 mitir iyo 4 mitir iyo 6 mitir iyo may boo iyo balka gudbi may fadaan wadooyin may boo waafi ah oo may raayso tanke may boo 20 mitret yaan baahna primary roadska halan kasta may boo cabirsha wala naga doonan han secondary wala naga doonan han community may boo xaafado dhexgalo may boo cabiri wala naga doonan kulli may boo naqshadaas may boo haya may boo la caday doon. Waan insha Allah bulshada ma rajaynaha lan oo may boo gaarana may ka dangle walaalanka dangley may boo in bulshada may raayso magaaladan Baydhabo in nagad magaalo may boo oo bili ahaan iyo naqshad ahaan wanaagsan may boo nagad maadaama ay nagad magaalo may boo madilka silan fi may boo magaalo dhaqaalaha.
Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.